Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in markab 28,000 oo xoolo ah uu ku xaniban yahay dekad ku taala magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay dekadda magaalada Jigjiga ku xanib magaalada Jidda ku xanibtay markab xoolo ka qaaday dekadda magaalada Berbera ee Somaliland. Xasan Maxamed Gaafadhi oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa sheegay in markabkan oo xoolaha nool ka qaaday 4 cisho ka hor dekadda magaalada Berbera ee Somaliland ay dowladda Sacuudiga ku xanibtay dekad ku taala magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sababo la xiriira warqadii Sacuudiga ay ka dalbatay Somaliland in ay kasoo qaataan ganacsatadeeda dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadan ay timid markii dowladda Soomaaliya ay cabasho ka gudbisay, islamarkaana dekadda Berbera markabkan uu ka shiraacday, Soomaaliyana sida uu warka u yidhi ay doonaysay in warqad ogolaansho ah ay siiso, laakiin Somaliland oo u aragta inay ka madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya ay ganafka ku dhufatay, markabkana sidaasi lagu xandhibay.
Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda, weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa bayna daalikeyn. Qoladii markabka raratay, baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed, waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladda markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaan markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go-aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbera iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Somaliland ayuu ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Xasan oo Xasan Maxamed Gaafaadhi. Faahfaahin iyo warar isa soo taraya waxay kasoo baxayaan weerarkii shalay gelinkii dambe bilowday ee saakay soo idlaaday oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo, iyada oo tirada dadka geeriyooday ay sii kordhayaan. Waxaa sidoo kale macluumaad ay kasoo baxayaan nooca waa dadka geeriyooday waxay ahaayeen iyo sidoo kale mas-uuliyadooda. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay madaxweynaha Jubbaland. Faahfaahinadii ugu dambeeyey Faysal Cabdulaahi ayaa inoo hayay.
Inta la xaqiijiyey dadka ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasi ee magaalada Kismaayo waxa ay gaarayaan 26 ruux, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha waxa uu sheegay 26 qof inay dhinteen, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isaga oo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan qaar haystay jinsiyadaha dalalka kale ah Kenya oo saddex qof jinsiyadooda ay haysatay, Canada oo hal qof ay haysatay, dalka UK oo hal qofa, Maraykanka oo laba qof iyo Tanzania oo saddex qofa. Madaxweynaha Jubbaland waxaa kale uu sheegay in laba qof oo u dhalatay waddanka Shiinaha ay ka mid ahaayeen dadka ku dhaawacmay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo magaaladaasi.
Falkii waxshinimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare nafya maalbana uu soo gaadhsiiyey, falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof Dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dadkaasoo ay ku jireen jinsiyado kale oo aan Soomaali ahayn. Markaan leeyahay aan Soomaali ahayn, dad Soomaaliyada wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinays ay ku jiraan oo kalluumaysataan. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay usoo baryaan.
56-da ruux ee weerarka ku dhaawacmay oo qaarkood xaaladooda caafimaad aan wanaagsanayn ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho oo si halkaasi xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Hoteelka weerarka lagu qaaday ayaa saraakiisha Jubbaland waxa ay sheegeen dableyda weerartay inay gaarayeen ilaa iyo shan ruux, kuwaasi oo xirnaa dharka lagu yaqaano ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana galay qolalka hoteelka, halkaasi oo shalay maqribkii ilaa saakay 8-dii subaxnimo ay ka dhex dagaalamayeen. Hoteelka Cascasey ee ku yaala wadada aada dekadda magaalada Kismaayo waxaa dhex yaalay meydadka xubnihii weerarka kusoo qaaday hoteelka oo qaarkood ciidanka ay dileen, halka qaarna la sheegay in iyagu qudhooda ay isqarxiyeen kadib markii rasaastii ay ku dagaalamayeen ay ka go'day. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in baaritaan dheeri ah ay ku sameyn doonaan sida ay ugu suuro gashay dableyda Al-Shabaab ka tirsan in weerarkaasi ay soo abaabulaan, iyo sidoo kale xogta la xiriirta gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee albaabka hoteelka ay ku dhufteen. Dadkii ku dhintay hoteelkaasi ee dadku ay wada garanayaan waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Shuuriye iyo Allaha u naxariistee wasiir hore oo Jubbaland ka tirsanaa laguna magacaabi jiray Jaamac Fariid, isaga iyo marwadiisa oo ahayd gabar suxufiyada oo ka timid dalka Canada laguna magacaabi jiray Hodan Naaleeye. Inkastoo hadda ay tahay xaaladda magaalada Kismaayo mid degan, haddana hay-adaha amniga ee Jubbaland ayaa baaritaan dheeri ah ku wada sida dableyda hubeysan ay ugu suuro gashay inay weeraraan hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxa ay sheegeen dad badan inay ku laayeen hoteelka, si gaar ahna waxay u sheegeen siyaasiyiin, ergo iyo dad xilal ka hayay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dad ajaaniba inay halkaasi ku dileen.
Aada mahadsan yahay wariyahena Faysal Cabdilaahi oo warbixintaas nooga diyaariyey weerarkii Kismaayo ee Al-Shabaab ku qaadeen. Dhinaca kale, faahfaahin waxay kasoo baxaysaa duqeyn xalay ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Rijaal Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn dhanka cirka ah oo xalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, taas oo la sheegay in lala beegsaday saldhig ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ciidan waxa ay sheegeen in duqeynta oo ka dhacday degmada Saako lala beegsaday xarun uu ku sugnaa sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha waxay hadalkooda intaasi kusii dareen in ilaa iyo dhowr qof lagu dilay weerarkaas duqeynta ah, kuwaas oo ku sugnaa meesha la weeraray oo ahayd saldhig uu ku sugnaa sargaalkaasi sare oo aan magaciisa la shaacin ee oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay sheegeen in duqeyntu ahayd mid xooggan, islamarkaana xalay saq dhexe halkaasi ay ka dhacday. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli ka hadleen duqeynta la sheegay in xalay ay ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana inta badan weerarada noocan oo kale ah fuliya diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Kenya, kuwaasoo beegsada goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ururka Al-Shabaab.
Khilaafkii u dhexeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo muddo bila ahna labada gole aanay wax wada shaqeyn ah yeelan. Ubax Maxamed ayaa warkan inoo haysa.
Waxaa xal laga gaaray khilaafkii muddada u dhexeeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo aysan ka dhexin wax wada shaqeyn ah, balse muddo kadib lasoo afjaray khilaafkaasi. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey in lasoo afjaray khilaafkii taagnaa muddada, islamarkaana labada dhinac heshiis rasmi ah ay wada qaateen. Gudoomiyaha aqalka sare Ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa saxaafadda u sheegay wixii hadda ka dambeeyay xiriir wada shaqeyn oo rasmi ah inuu kala dhexeeyo aqalka sare iyo golaha shacabka, waxyaabaha keenay khilaafkaasina laga gudbay.
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oy ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay ee aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah oo wada jira aan u bilownay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in xeer hoosaadyo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal in lasoo saari doono si aysan u hakan wada shaqeynta. Waxa uu tilmaamay Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare inaysan kala maarmin marka loo eego meelmarinta shuruucda kala duwan ee dalka u taalo.
Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay, asagana si degdeg ah in loo dhiso guddiga adeega baarlamanka oo labada aqalba qoseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardar gelin doonaa howlihii noo yaallay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo runtii arrinkan door muhiima ka qaata.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu digniin u diray dadka haysta guryaha aysan lahayn, xilli maanta duqa Muqdisho uu guri ku wareejiyey muwaadin si xoog ah loogu haysta gurigiisa. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Muqdisho ee guryaha sida sharci darradaha u degan in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in wixii haatan ka dambeeyahay in cadaaladdu ay shaqayn doonto, isaga oo sheegay in horumarka ay ku xiran tahay iyadoo la raacahay nidaamka dowladnimo oo sharciga loo hoggaansamo. Injineer Yariisow ayaa waxa uu dadka sida aan sharciga ahayn u degan guryaha waxa uu sheegay in ay banneeyaan loona baahan yahay inay ku wareejiyaan dadkii lahaa, isagoo ku booriyey in tallaabo laga qaadi doono haddii aysan sharciga aysan u hoggaansamin.
Intaas ka sokow, arrintan waxaan rabnaa dhowr jeerna waa ka hadalnay. Magaaladan Muqdisho dhaqanka qaarkiis haddaan la bedelin horumar ma gaarayso. Horumarkan wuxuu ku xiran yahay ummadda oo istixgelisa, iscadaalad fasha, nidaamkana dooliga ahna raacda. Marka waxaan uga digaynaa dadka guryaha aysan lahayn degan, waa digniin inay si deg deg ah dadkii lahaa guryahoodii ku wareejiyaan. Marka waxaan rabnaa ummaddeena inay noqoto ummad laga soo gudbay waqtigii fowdada, waqtigii nidaam iyo dowladnimona ay jirto, in qof walbana ay digniin u noqoto. Cadaaladdu waa wax weyn, waa wax qaali ah. Marka waxaan rabnaa, annagana waa naga go'an tahay in qof walbaba muwaadin ah xaqiisa u helo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadalkiisu imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen isqabqabsiga guryaha iyo dhulalka.
Warkaasi waxaa soo jeedinayay Maxamed Cabdiraxmaan. Iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir waxay eedeen u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir. Cali Xasan ayaa warkan ku eegaya.
Iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan ciidamo ka qaada lacago canshuur sharci darro ah. Waxa ay sheegeen in laba mar laga qaado canshuurta bishii, iyagoona tilmaamay in gawaarida laga xareysto markii ay waraaqdii boonada ahayd ee la siiyey ay la soo baxaan, laguna wargeliyo inaysan boonadaasi sharci ahayn oo ay been abuur tahay. Waxay tilmaameen in maamulka gobolka Banaadir ay cabashadooda ay marar badan u gudbiyeen, balse ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban. Guddoomiye Yariisow ayayna ku eedeeyeen inuu diiday inuu la fadhiisto si ay u gudbiyaan dhibaatooyinka lagu hayo.
Gaadiidkanaga wuu xiran yahay, meelaan maraan laanahay. Canshuurtii hore waa nala ka qaaday, hadda bisha afarteeda iyo intii ka dambaysa nala ka qaadayay. Intaa canshuurtii la jarayo waa faalsaana leeyahay. Waraaqaha hadda la isku haysto oona leeyahay waa faalso. Waxaa lagu jaray meesha la yidhaha Barayaan, waxaa laga jaray isgoyska Suuqbacaad ee baalkii afar jadiino, waxaa laga jaray meesha la yidhaahdo Tawfiiq, waxaa laga jaraa meesha la yidhaha wadada Fagax markii ex control ka soo leexata dalcadda ay soo marto, waxaa laga jaray intaasoo meeloodaa laga jaraa, meelo badan baa laga jaraa. Marka ninka sitaahu ma oo wato meel afar askariyo wataa, meel buu kugu istaagaya. Wuxuu samaynayaa askari wuu ku joojinaya, dukumentigu kaa qaada, waraaqdaa goosaa lagu leeyahay. War adiga meesha waxay ahayd waxna cagaa qusay canshuur dowladda maa diidi kartaa? Adiga bixi waraaqda dowladda. Wasaaradda maaliyadda ma ku qoran tahay? Haa. Tii baraan ma taqaanaa? Haa. Buuggan ma taqaana? Waraaqdan haa. Qaaday si lacagta isu haddaad diiddo gaariga war halkaa dhigaa lagu xidha.
Maalinta ugu yar waxaa laga qaadaa baabuurta markaan kasoo qaado gobolka gaadiidka yaryarka, ama bajaaj ha ahaado ama caasi ha ahaado, maalin walbo markay u yaraato waxaan xaraynaa $10,000. Waa bardhay gobolka Banaadir qaataa. Hantida la qaadaya raggii iska lahaa iyo xafiiska u furnaa hadduu yidhi ma aqaano mana la kulmaayo, waxaa weeyaan waa ayaan darro waaye. Marka waxaan rabnaa gobolka Banaadir dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, ma samayn karno dhalinyarada waxay samaynayso inaan laamiyada istaagno, dhagax tuur samayno ma samayn karno. Diyaarna waxaan u nahay wixii canshuur ah, wixii daqli ah uu nagu leeyahay inaan bixino oo xuquuq ah. Ayagana waxaan ka rabnaa dowladda, waxaan ka rabnaa wixii xuquuq aan ku leenahay inayna siiyaan.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka ee u dhis Cadceed Cismaan Shuuriye ayaa waxa uu sheegay in gaadiidley ka shaqeeya Muqdisho ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan maamulka gobolka Banaadir, eena gubeen mooto bajaaj uu watay wiil dhalinyaro ah. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in guddoomiye Yariisow uu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo iskaashatooyin, waxa uuna tilmaamay in haddii cabashadooda wax laga qaban waayo ay sameyn doonaan shaqo joojin dhammaan qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka.
Dadka inaan shaqo loo abuuro, la shaqo geliyo ayaa lagu baaqa, dowladda ku baaqda. Kuwa haystay ayaa shaqadoodii markuu leeyahay annaga maamulayno, saas yeelayna, saas yeelayna. Dadka mubadeleyn maya xoolahooda ma maamula. Canshuurta waa la qaadaa, xaq waaye in la qaada, waa fiican tahay, dhismaha dowladda ka mid tahay. Laakiin isweydiin waxaa mudaya xaggee lagu baxshayaasoo loo qaaday? Dowladda dhexe dhibaata nama gaarsiin, baarlamaan nama gaarsiin, gobolka Banaadir ayaa dhibaata nooga timid. Gaadiidka mataqaana dabka lagu qabtay aan laga hadlayn mar ma aha, laba ma aha, saddex ma ahan, afar ma aha. Xafiiskaagan intaasoo mar hortegi qoraalan kuu soo qoray, wax aad ka qabataan lama arko. Waxaa dhiman iskaashata ma jirto haddaad leedahay, waxaan ku tusaynaa inay jirto, aan ku tusaynaa ma jirto haddaad, waan ku tusaynaa, waa ismuujinaynaa. Maalima ma aan hadlaynaa inaan hilib beledka lagu qalin, aan cilaaminaynaa. Waxaan cilaaminaynaa inaan badda mataqaana dooma aadin, waxaan cilaaminaynaa inaan dhagax la jebin, waxaan cilaaminaynaa inaan baabuur dhaqaaqin. Maxaad haysaa dili adigu?